Maxay ka bilaabeen? Culamaa udiinkay ka bilaabeen. Kii noolaana waa dileen, kii dhintayna qabrigay ka soo faageen. War miyaysan ahayn? Mar haddii rasuulka la weyneeyena, waxaa la weyneeyey Ilaahay. Maxaa nagu waajib ah? Annagu ka dowlad ahaan, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaa fadhiyo, wasiirka cadaaladdaa fadhiyo, wasiirka amnigaa fadhiyo, wasiir ku-xigeenkiibaa fadhiyo, iyo mas-uuliyiin badan, xildhibaanadii labada aqalna waa fadhiyaan. Hadday saas tahay oo ka dowlad ahaan annagu fariintanada ay caddahay, hadduu ugu weyahay madaxweynaha, hadduu ugu weyahay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka labada aqalba, aan diyaar u nahay inaan weyneyno, maxaa la yidhahdaa, rasuulka nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa waajib idinku ah marka culamaa udiinka Soomaliyeed haddaad tihiin? Waxaa waajib idinku ah, mawliid lama xusi karo, laysuma imaan karo, lama muxuu ahaa, lama kifaaxi karo, lama dabaaldegi karo intay nagu dhex jiraan kuwii ayaga ah. Waa isla naqanay, waa Al-Shabaab, waa niman yar weeye. Waxaan filayaa maqluuqan meesha fadhiyo oo tiyaatarkii soo buuxiyey ee u diyaarsan haddana inay tagaan meesha la yidhaahdo maxfalka weynaa ee magaalo madaxdii Muqdisho ka dabaaldegayo, ee lix iyo maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyada u diyaargaroobahayo, oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan u wada diyaargaroobahayo. Haddaan isu tagno annagoo ku dayanayna rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan ku dayanayno culamaa udiinkii waaweynaa soo gaarsiisay, ma lagu dhex jiri karaan nimankan fadqallada wado ee maxaa la yidhaahdaa beegsanaya ummadda Soomaaliyeed, ee beegsanaya weynayntii rasuulka la weyneynaya, beegsanaya ee beegsanaya. Fiiri, maxay ka bilaabeen? Culamaa udiinkay ka bilaabeen. Kii noolaana waa dileen, kii dhintayna qabrigay ka soo faageen. War miyaysan ahayn? Maxay uga soo faagahayaan? Waxay uga soo faagahayaan taariikhda muslimka in la tirtiray rabaan. Nimankaas inay nagu dhex jiraan maba ahanba. Markaan waa inaan u istaagnaa si rasuulka nabiga alayhi salatu wasalaam u weyneyno, si aan diintanada u weyneyno. Haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddaan nahay duruqada, maxaa la yidhahdaa, duruqooyinka kala duwan ee maxaa la yidhahdaa ku abtirsata diinta, inaan u istaagno weeye nimankan yarka ah ee dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 2022da qodobka koowaad ka dhigtay in la cirib tira khawaariijta, oo uu istaagay oo uu Dhuusamareeb 3 bilood 4 bilood u jiifay, oo uu furumaha u dhex marayay, oo uu diyaaradaha u saarnaa, oo ra-iisul wasaaraha saas si leeg uu u shaqaynayay. Hadday dowladda markays xilqaantay, annaga haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca nahay iyo dadka maxabiinta rasuulka calayhi salaam ahaa, haddaan u istaagna, Shabaab naguma dhex jiri karo, Shabaab naguma dhex jiri karo. Fariintaan dirayna waxaa weeye, insha Allahu mawliidkan, insha Allahu 12kiis markaan soo imaano, mawliidka soo socda, ayadoo dalka Soomaaliya khawaarij laga waayey oo aan qaqabanay, inaan isku soo noqonno oo aan dabaaldegnaa Ilahay ka baryaynaa. Fariintaas waxay ku socotaa Ahlu Sunna Waljamaaca ku socotaa. Waan hubaa oo waan hubaa oo waan hubaa Ahlu Sunna hadday istaagto khawaarijta inay qaqaban karto, wayna qaqaban doontaa insha Allahu tacaala. Ma doonaayo inaan ku dheeraado, saaxiibadayda iga dambeeyo oo mataqaanaa u hambaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa si aan mataqaanaa u weynayna rasuulka naga alayhi salatu wasalaam, si aan u weynayno culamaa udiinkanaga, si aan ashaacirta muxuu ahaa meelihii aan ku dhiganayna, maxaa la yidhahdaa, xafladaha aan muxuu ahaa kor u soo qaadno. Waxaan idinka codsanayaa, fariin aan dirahayo weeye, tiyaatarka ka bilaabahaya ilaa Soomaaliya meel kastoo joogta aan u dirahayo, min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ilaa Lowyacadde, inaan iska qabanno nimanka khawaarijta ah ee aad ogtihiin tabardarradooda, oo markay diintii la soo daga muxuu ahaa beenta ka sheegeen, soo socdeen oo soo socdeen, oo ilmaha iyo carruurta iyo haweenka ay been u sheegeen. Markii la ogaaday inay hadda ciyaalka naga yararkaa ee badda mataqaanaa ku xeebaysanayay oo iskaga sheekaysanayay isku qarxiyaan, markay bilaabeen inay maxaa la yidhahdaa dukaamadii iyo wax laga gadanahayay ay rabaan inay isku qarxiyaan, markay bilaabeen maxaa la yidhahdaa noloshii ummadda Soomaaliyeed inay halkan u istaagaan, inaan u istaagna, inaad naga ballan qaadaan oo fariintaas qaadaan baan idinka codsanayaa. Fariintaas ma aha fariin aniga socoto, waa fariin madaxweynaha Soomaaliya ka socoto, waa fariin ra-iisul wasaaraha ka socoto, waa fariin golaha wasiirada ka socoto, waa fariin golaha baarlamaanka ka socoto. Waan istaagnay, adinkuna istaaga, especially reer Ahlu Sunna Waljamaca istaagaano, reer Ahlu Sunna Waljamaca ha istaagaano. Nimankaan iska qabanno si aan u weynaysano nabigeena alayhi salatu wasalaam. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anigu laftirkaygu qasiido waa qaadi lahay, waqtiga aad iyo aad noogu yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.